Aad iyo aad saraakiisha guutada 18aad ee xoogga dalka, dhammaan waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ugu talagallay, muxuu haddii ilaa yidhahdo, beertan halgamayaasha guud ahaan Soomaaliya, muxuu ah maaragtay ayagoo u dagaalamaya, muxuu ahay maaragtay, xoraynta dalkooda, ilaalada diintooda u shahiiday baan beertan ugu talagallay inaan haddii ilaa yidhaahdo maaragtay aanu u dhisno si ma garanaysaa haddii ilaa yidhahdo wada jira, gaar ahaan guutada 18aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ma garanaysaa dhammaan maxaa u ducayno shuhadadii inaga shahiiday oo uu ugu horreeyo muxuu haddii ilaa taliya Suulnuuge, oo runtii aad wada garanaysaan, oo runtii muxuu ahay halgamayaasha Soomaaliya ka mida, iyo waxa weeyaan raggii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo maaragtay dhammaanteen inaan ka qayb qaadanno inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo beerta halgamayaasha, haddii Ilaahay yidhaahdo, guutada 18aad inaynu halkan haddii Ilahay yidhahdo ku wada xusno uguna ducayno. Aad baad u mahadsantihiin.